Aynu ka horumarnay dad gaaraya 64 qof ayaa cudurka safmarka COVID-19 ugu geeriyooday deegaanada Somaliland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho ka bilowday tallaalka labaad ee COVID-19. Waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada ugu kordhay deegaanada Somaliland tirada dadka uu soo ridanaya iyo kuwa u dhimanaya xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in 11-kii maalmood ee ugu horreeyay ee bisha Abriil la diiwaan geliyey dhimashada 64 ruux oo u dhintay cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta ee maamulka Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: waxa uu geeriyooday 11-ka maalmood ilaa haatan 64 qof cudurka. Waxaan soo jeedinayaa in bulshada gudahooda ku tukadaan salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan. Somaliland ayaa hore u qaaday xayiraado iyo go-aamo la xiriira ka hortaga COVID-19 oo ay saartay, waxaana haatan muuqataa inay cudurka kusii kordhaya, islamarkaana wasaaradda caafimaadka Somaliland aysan qaadin tallaabo hor leh oo laga hortegayo faafitaanka cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay tallaalka Sinopharm ee dowladda Shiinaha uu deeqday dowladda Soomaaliya, kaas oo maalmo ka hor lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Tallaalka Sinopharm ayaa ka yimid ama ka mid ah tallaalka ka hortaga COVID-19 oo kaas oo soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya maalintii Axadda ee taariikhda ku beegneed 11-ka bisha afraad 2021-ka, waxaana maanta lagu bilaabay mas-uuliyiin dowladeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u qaatay tallaalka ka hortaga COVID-19, waxaana sidoo kale qaatay tallaalka qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyey dowladda Shiinaha mahad celin ballaaran oo ku aadan sida dowladda Shiinaha ay garab u taagan tahay dowladda Soomaaliya ee gacan weyn ay ka geysteen sidii looga hortegi lahaa cudurka safmareenka ee COVID-19. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u yaraaday dadka laga diiwaan geliyay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya ee cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Gaari ay saarnaayeen dad shacaba ayaa qarax ku qabsaday inta u dhexeysa deegaanka Qalimow iyo magaalada Jowhar. War-soo saaraheena ayaa inoo waramaya.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa sheegaya in gaari BL ama Homi ay saarnaayeen dad rayid ay miino ay ku qabsatay meel u dhow deegaanka Qalimow ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Waxaana lasoo sheegay in gaarigaas uu ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Jowhar, hase yeeshee intuusan gaarin magaalada deegaankaasi Qalimow ay ku qabsatay miino. Goobjoogayaalii qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday miinada oon la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in dadka saarnaa gaariga ay ku dhawaayeen ilaa 25 qof, ayna dhammaantoodba miinada waxyeela ay soo gaarsiisay marka laga rabo afar qof oo darawalka gaariga uu ku jiro uu ka badbaaday. Waxaana lasoo sheegay in 25-kaasi qof in afar ka mid ay ka badbaadeen, intooda kale ay noqdeen dad ku dhintay miinada iyo kuwa ku dhaawacmay oo dhaawacyadooda hadda laga soo qaadaya deegaankaas oo loo soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho. Darawalkii waday gaariga uu miinada qabsado uu ka badbaaday ayaa Risaala sidan u sheegay.
Saaco gaariga qarxay.
Haye, gaari qarax noocee ahaa?
Ma aha wala qaraxa nooca dhulka la geliso.
Dadka meeqaa saarnaa gaari?
Baabuurka nin oo 20 iyo dhowra saarneed.
Sax.
Afar waa dhawaa, 24 waa dhawaa, ma aqaan.
Ma dhinteen mise dhaawacyeen qaarkood way soo gaareen?
Eber waa wax noqosahay malaniyo, wax isbooqahay malaniyo.
Gaariga marka
Qofka meel ka aalaan eber waa inuu dadka.
Gaari noocuu ahaa? Halkee kusoo jeedee?
Jowhar.
Halkeena ka timid marka hore?
Xamar.
Marka dadka saarnaa wuxuu ahaa dad rakaab oo caadi ah.
Haa, basgiri.
Marka musiibadan halkee ka dhacday oo miinada idinku qabsatay?
Wallahi nin Balcad ka xajarin tahay umaleha, ma aqaan, waa wareeray.
Wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan inta badan waxaa ka dhaca miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaasoo qabsada gaadiidka ay saarayiin dadka rayidka iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta. Wadadaasi dheer ayaa tiro dhowr jeer horaa waxaa sidan oo kale.
Ku dhintay mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle ay ku jireen wasiiro iyo xildhibaano oo qaraxyo lala egtay. Gaarigan homiga ah ee ka yimid magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Jowhar, laakiin musiibada ay ku qabsatay deegaankan Qalimo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira magaalada Jowhar ayaa lasoo sheegay dadka ku dhaawacmay dhammaantoodba loosoo daadgureynayo magaalada Muqdisho. 25 qof oo saarnaa ayaa la sheegay in afar qof uu ku jiro darawalka gaarigaasi oo hadda nala hadlay ay ka badbaadeen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisa ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa faahfaahinaysa warkan waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka 53aad guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan nin xaaskiisa ku dilay tuulada Muurdiinle kuna dhow deegaanka Sabiibe iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa waxay gacanta ku dhigeen Cabdiqaadir Cali Axmed oo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Khadiijo Sheekh Nuur Cabdi oo ku dilay deegaankaasi Sabiib iyo Caanoole, kaa oo dilka kadib baxsaday. Taliyaha guutada 53aad ee taliyaha ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar Dhame Daa-uud oo xaqiijiyay in la qabtay ninka dilay xaaskiisa ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay haweeneyda iyo sayigeeda, islamarkaana xilliga la dilayay haweeneyda ay lahayd uur 8 bilooda, sidoo kalena ay ifka kaga tagtay 8 caruur ah. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada baadigoobayeen ninka dilay xaaskiisa markii lasoo gaarsiiyey warbixinta dilka, taa oo keentay in ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan. Dhacdooyinka la xiriira dilka ay ragga u geystaan xaasaskooda ayaa ahayn mid ku cusub deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo dhowr jeer ay dhacday islamarkaana ay gacanta lagu dhigay raggii dilay xaaskooda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan degdeg ah la qaatay hay-adaha amniga ee Koonfur Galbeed. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga, waxayna sheegeen in ciidanka habeen iyo maalin ay ku jiraan howlgallo lagu sugayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, lagana hortegayo falalka ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gobolada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha laamaha amniga ugu mahadceliyay dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga, wuxuuna kula dardaarmay inay sii xoojiyaan dadaalka dagaalka lagula jiro sugidda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana loogu saarayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Beesha caalamka ayaa cunuqabateyn ugu goodisay madaxda mudaxileedkoodu dhammaaday, iyadoona dowlado hor leh ay kusoo biireen diidmada muddo kororsigaasi. Waxaa mar kale inoo waramaya waryaheena Maxamed Abuukar.
Ilawareedyo muhiima iyo weliba xafiisyada wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga ayaa sheegaya in saaxiibada caalamka ay ka fikirayeen sidii cunuqabateyn ay u saari lahaayeen qaar ka mid ah madaxda waqtigoodu dhammaaday ee dowladda federaalka. Tan iyo markii ay sameeyeen tallaabada muddo kordhinta ayaa waxaa sii kordhaya wadamo waaweyn oo codka vitoga kuleh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo si toosa u diiday qorshaha muddo kordhinta ee baarlamaanka uu sameeyey, tallaabadaasoo xalay madaxweynuhuna uu saxiixay. Xogta aan helna ayaa tilmaamaysa in beesha caalamka ay cunuqabateyn ugu goodiyeen madaxda muddo xileedkoodu dhammaaday oo uu ku jiro madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo weliba shakhsiyaad kale oo dowladda ku jira, sida ay ku waramayeen ilawareedyada qaarkood. Afartan mas-uuli ugu sareysa dalka ayaa la sheegay in loogu goodiyo cunuqabateyn islamarkaana xayiraado dhanka safarada iyo dhaqaalaha ay la kulmi karaan. Sidoo kale madaxda qaarkood ayaa la sheegay in cunuqabateynku ay saameyn doonto haddii tallaabadan Soomaaliya, gaar ahaan madax hogaanka dowladda federaalka, aysan ka noqon oo wadahadalada miiska dib aan loogu laaban. Xogta sidoo kale aan helin ayaa xaqiijinaysa in xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka qoraalkii shalay ay soo dhigtay boggooda Twitterka si toosa lagu yiri madaxda muddo kordhinta dowladda federaalka waxay keeni kartaa qalalaaso siyaasadeed, mana ogolaan doono, qaybna kama noqon doono Mareykanka taageerada uu siinayo Soomaaliya haddii lagu sii adkeysto tallaabadan. Wadamada qorshahani wada waxaa ugu tuunka weyn Mareykanka, Britain, Faransiiska oo dhammaantoodba codka vitiga kuleh golaha ammaanka. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa ina sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan haddii aan miiska wadahadalada dib loogu laaban oo aan lagu noqon tallaabada muddo kordhinta. Beesha caalamka ayaa la filayay in dhowaan ay soo saarto qaraar ku saabsan xaaladda Soomaaliya, kaasoo Xaaladda kasii dari karta marka loo eego baaqyada iyo qoraalada hadda u muuqanaya kuwa canaanta ee kasoo baxaya dowladaha ugu waaweyn ee caalamka sida Britain iyo Mareykanka oo qoraallo isku mid a xalay soo saaray, kuwaas uu ku diiday tallaabadii muddo kordhinta. Dhinaca kale, dowladaha diiday qorshaha muddo kordhinta ee dowladdu ay damacsaneed ee la sameeyey ayaa waxaa qeybka dalkaasi Jarmalka oo hadda kusoo biiray. Dowladda Jarmalka ayaa qaraarkii lagu ansixiyey muddo kordhinta hay'adaha dowladda Soomaaliya sheegtay inay tahay mid halis amni iyo xasilooni darri Soomaaliya abuuri karta. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada, heshiisna ay gaaraan khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya laga gudbo. Horey dowladda Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub ayaa kasoo horjeestay tallaabada muddo kordhinta. Saameyn xoogan ayayna ku yeelan kartaa Soomaaliya marka loo eego hanjabaadaha iyo fariimaha u muuqanaya kuwa canaan iyo weliba cunuqabateyn ay ku goodinayaan wadamada waaweyn ee Yurub ay hogaamiyaasha Soomaalida ay la kulmi karaan haddii lagu adkaysto tallaabada muddo kordhinta. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar dhigaya muddo kordhin 2 sano ah si dalka loo qabto doorasho qof iyo coda. Qaraarkaas ayaana xalay waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaana u muuqata mid weli iska indhatiraysa baaqiyada iyo weliba hadallada u muuqanaya kuwa xanafta ay kasoo baxaya wadamada waaweyn ee codka vetoga kuleh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya gaari dad shacaba ay saarnaayeen oo lagu rasaaseeyey deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaas oo marayay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in rasaasta uu ku dhaawacmay hal ruux, sidoo kale gaariga uu burbur xoogan soo gaaray, islamarkaana falkaas uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo waayadan dambe ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Gorgor, ee dhowaan la geeyay deegaanka Xananbuure oo dagaal beeleedyo ay ka dhaceen ayaa ku baxay halka gaariga lagu rasaaseeyey. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ciidamo Gorgor ay howlgallo kala duwan ka wadaan duuleedka deegaanka Xananbuure, iyaga oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyay falkaasi. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan kala dhex dhigtay maleeshiyaadkii dagaalamayay.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa ka baaqday kulan looga hadlayo muranka dhismaha biyo xireenka, xilli weli ay xiisad ka taagan tahay khilaafka biyo xireenka Itoobiya ee Jered. Ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk waxa uu ugu baaqday dhigiisa dalalka Masar iyo Itoobiya inay isugu yimaadaan shir saddex geesood ah. Kulanka waxay saddexda ra-iisul wasaare kaga arrinsan doonaan muranka dhismaha biyo xireenka iyo saami qaybsiga biyaha webiga Nail. Fariin qoraal ah oo uu ra-iisul wasaaraha Cabdalla Xamduuk u kala diray Masar Mustafa Madloobi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu kaga codsaday inay kulankani isugu yimaadaan 10-ka maalmood ee soo socota si ay u qiimeeyaan khilaafka gaamuray ee dhismaha biyo-xireenka Itoobiya. Waxaa kaloo sheegay in loo baahan yahay in laga wada xaajoodo lagana heshiiyo ikhtiyaaraadka ama xulashada suurtagalka ah. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uu qoraalkiisa ku muujiyey in heer dhammaad dhismo leh ay gaareen wadaxaajoodyada, xilli uu dhismaha biyo-xireenka Jared uu gaaray heer horumarineed. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in heshiis saddex geesood ah la gaaro kahor inta aan la bilaabin howlgalka in ay daruur iyo xaalad deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku baaqay cusbooneysiinta ballanqaadkii siyaasadeed ee saddexda dowladood heshiiska ay ku kala siixdeen bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii. Qadiyadda biyo xireenka Jared ayaa noqotay caqabada soo taagnay 10-kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya khatar ugu jiraan in uu dhex maro dagaal, iyadoona madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi horey ugu digay howlgal dagaal oo aan la saadaalin karin saameynta uu ku yeelan karo mandiqada. Dhismaha biyo xireenka Itoobiya oo la bilaabay sanadkii 2011-kii waxaa laga dhisayaa gobolka lagu magacaabo Dhashanguuli oo 45 kilomitir dhanka bari kaga toosan xuduudka Suudaan.